Halkanna waxaan ugu imi inaan ka mid ah asxaabta halkan u timi dabaaldega xuska 18-ka May. Walaal, soo dhowow.
AK Vlogs, waan dhowey walaal.
Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Axmed Cabdinaasir Jaamac.
Waxaad timi dhagaxaantan waaweyn ee magaalada Gabiley. Halkeed ka timi?
Hargeysan ka yimi.
Dhalinyar badan baad ahayd mise keligaa baad?
May, waxaan ahay dhowr qof, ilaa sagaal qof baan ahay.
Marka ujeedka ugu weyn ee halkan u timi muxuu yahay?
Ujeedka ugu weyn aan u nimid waxay ahayd inaanu kala qayb qaadano qarankayga xuska 18-ka May, kana dhigno xus xusaskii hore ka qiimo badan oo ka qaaya badan.
Halkan iminkaan joogno ee magaalada Gabiley, sidaad imika u arkaysaan xuskii 18-kii May ee horena dhaafay iyo kan, maadaama xilli coronavirus lagu jiray, sidee baa looga dareemayaa dabaaldega 18-ka magaalada Gabiley aad intaad adigu joogtay imika?
Aad buu uga saameyn badan yahay, waayo safar badan baan soo galay, dee malaha Hargeysa oo dhanba Gabiley bay kusoo socotay.
Dalkani Somaliland, dalkani Somaliland, dalkani Somaliland, dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan. Dalkani Somaliland, dalkani Somaliland, dalkani Somaliland, dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilan. Darsay ka barteen dhibtii, dantooda iyaga u tashaday, xasidka dabaluudaye way diideen inay murmaan. Lacagtoodan ciidan xor noqon, lacagtoodan ciidan xor noqon. Darsay ka barteen dhibtii, dantooda iyaga u tashaday, xasidka dabaluudaye way diideen inay murmaan. Lacagtoodan ciidan xor noqon, lacagtoodan ciidan xor noqon. Istoonka walaalnimiyo marbay isku dubnitiil, nin diidan horumarka.
Daawadayaal, sida arkaysaan dhalinyar aad u fara badan baa halkan isugu timi. Inankana wuxuu ka mid yahay dhalinyartii halkan aan ugu nimi. Soo dhowo, walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga, walaal?
Walaal, magacayga Xamse Khadar Haybe.
Xamsow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halkeebaad ka timi aad?
Waxaan ka imi Maroodi Jeex.
Hargeysaad ka timi. Ujeedkaad halkan u timina muxuu yahay?
Waa xuska sanad guurada.
Xuska sanad guurada 18 Maygaad u timi si aad sawirro u gasho, video iyo sooga duubto.
Farxadda la qaadano.
Imise jeeroo kale oo aad halkan timi aad sawirro ku gashay?
Dhowr jeeroo fara badan baan imi inaan halkan sawiro ku galno.
Ka waran 18-ka May iyo kuwii hore, maxay ku kala duwan yihiin bay kula?
Aad bay ugu kala duwan yihiin. Dee waa shucuur fara badan baa sanadkan wada gashay dadkeenii Soomaalidaanka ahayd, saasoo maanta dee gawaadhi badan oo farxadda soo qaadanayaan kusoo dhaafnay waddada oo kusoo socday gobolka cagaaran.
Dhalinyar badan baad ahayd markaa halkan marka timaadeen?
Dhalinyaro fara badan baan ahayn.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa annaguna.
Somaliland, dalkani Somaliland, dalkani Somaliland, dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilan. Darsay ka
Ku soo dhawow janaalka AK Vlogs.
Walaal, waan ku dhowahay AK Vlogs, aad baad mahadsantahay.
Halkaad ka timi, walaal?
Hargeysan ka walaal, saan u xuso maalinteeda ama aan u weyneeyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18 May.
Dhalinyar badan baad ahayd halkan markaad timaadeen.
Aad iyo aad, haa.
Halkan ujeedkii ugu weynaa ayaad u timaadeen, safarka intaa leeg aad usoo gasheen, muxuu ahaa?
Wallaahi ujeedkaygu waxa weeye inaan dee weyneeyo maalinteeda qarannimo, si aan u weyneyn karaya baan farxad soo qaato ka dhacay. Marka ujeedkayga ugu weyn waa kaa, walaalo.
Maasha Allah, aad.
Shucuurteyda waa shucuur farxadeed wey.
Farxad badan baad dareemaysaa si aad maalinta qarannimada u weyneyso. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo gaar ahaan reer Somaliland maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo weyn baan halkan u marinayaa. Waxaan leeyahay dee xusa xusuusnaada maalintiina.
Sax, aad baan anaguna kugu mahad celinaa, sax.
Dadaal bay ugu jiran dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilan.
Dhalinyarta baa ka mid ah inan kaloo Hargeysa kimi. Wala magacaa?
Xamse Abshir.
Xamse, waan kusoo dhaweynaya walaal.
Waa dhawey walaal.
Goormaad timi halkan?
Waxaan ilaa labadii ilaa imkan joogay.
Ilaa labadii maanta ilaa imka joogta. Muhiimadda ugu weyn aad halkan u timi maxay ahayd, Xamse?
Waxaan u nimid sawiraan iyo fiidiyooyin aan iska duubno si aanu baraha bulshada iyo wax usoo dhigno.
Maasha Allah, intaasaad markaa kaga qayb qaadanaysaa qarankaaga.
Ah, insha Allah. Sidii
Dhalinyar intee leeg baad halkan ku timaadeen?
Waxaan ku nidhi afar.
Afar gaari soo kiraysateen?
Ah.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaa anaguna. Annaguna channelka AK Vlogs sidaan nahay, halkan baan doonaa in waqtiga ku qaadano, video qurux badan kala soo duubno. Daawasho wanaagsan. Fadlan video markuu soo gaadho subscribe-ta, like iyo commentiga nala dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, vlogii quruxda badnaa aan maanta idinka soo duubinay Gabiley, gaar ahaan dhagaxaanta waaweyn ee deriska la ah magaalada Gabiley, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan videoga markuu soo gaadho, haddii aad hore noola joogtay like garee, haddii aad imika nagu cusub tahayna subscribe-ta, like iyo commentiga nala dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Happy 18 May magaalada Gabiley.
Somaliland dalkani, Somaliland dalkani, Somaliland dadaal bay ugu jiran dalkooda inay.